Sharcigan hadda laga doodayo waa sharci fiican, laakiin akhrinta labaad markii la gaaro waxay ahayd in noola qaybiyo nuqulkii oo muxuu ahay baalka. Noolama qaybin, wax nuqul oon haysano male. Warqadaas waxaanan ahayn oo aan ka haysano ilaa kii koowaad waa laga soo guuri.
Anigu gurigaygaan ka soo qaatay, maalinkaasna waa joogtay, adaan ka imaan.
Sideedaba guddoomiye, waxaa la qaybiyaa maalinta akhrinta labaad oo maraha la qaybiyaaye, wiig ka hor ama 2 wiig ka hor warqada la qaybiyo oo guriga looga soo tagayo ma aha, sax maaha. Maalinta oo la akrinayo ayaa xaqa in la qaybiyo.
Baahiyaha gaarka ah waa laga bedelay page-ka koowaad, akhri erebixinta.
Runtii xaquuq loo doodo tii ugu fiicneed ayaan maanta si dastuuri aan ugu doodaynaa in maanta dadka disableka ah oo baahida gaarka ah qabo xaquuqdooda loo doodo. Diiniya iyo bilo-aadanimo intaba markii la fiiriyo waa waxa keliya ee aan matalaada dhabka ah aan u nahay waaye. Mudane guddoomiye, waxaad moodaa maalin walba qaabka doodaha loo galo iyo qaabka sharciyada looga doodo inaanu hoos ugu sii dhacayno. Tusaale ahaan, sharcigan hadda laga doodayo waa sharci fiican, laakiin akhrinta labaad markii la gaaro waxay ahayd in noola qaybiyo nuqulkii oo muxuu ahay baalka. Noolama qaybin, wax nuqul oon haysano male. Warqadaas waxaanan ahayn oo aan ka haysano ilaa kii koowaad waa laga soo guuri, kii koowaad waa laga soo guuri, kan labaad in la qaybiyay ahayd, akhrinta labaad kiisa in la qaybiyay ahayd oo aan ka eegano. Ma hayno annagu, looma qaybin. Goorta la qaybiyin idinkaa sheegi doono. Maya, ma maqneen, waa jooga aniga, labadii baar fadhiga waa jooga. Goorta la qaybiyey ma aqaan anigu. Waa nuqulka labaad waxaan ka hadlayo oo akhrinta. Waa hagaag. Waxaa muhiima marka tusaalahan uu soo qaata gurigan hadda aan ku jirna, haddii maanta qof disable ah oo cuuryaan ah oo gaari ku socdo, muxuu ahay, uu xibin ka ahaan lahay baarlamaankeenna, meel uu ka soo galo ma laha. Waa in dhammaan xafiisyada dowladda loo reebaa meel dadka baahida gaarka ee qabo ay ka soo galaan, sida dhabtaana lagu muujiyo sharcigooda. Waxaa kaloo muhiim ah siiba jaranjaryaalka in muxuu ahay dadka disableka ay jaranjaro ma fuuli karaana in meel loogu talagalo la sameeyo. Wasaaradaha waa in ay ka siiyaan, wasaarad walba waa inay abuurtaa agaasime ama agaasime waaxeed oo muxuu ahay dadka baahida gaarka ah qabo oo u adeego in laga sameeyo. Hadda male wasaarad leh muxuu ahay dadka baahida gaarka ah qabo siise xil ma laha. Qofka inuu baahi muxuu ahay xaquuqdiisa uu ku waayo, muxuu ahay baahi gaara uu qabaa inuu xaquuqdiisa isku waayo maaha. Gobolka Banaadir ayaa ka jira meel maanta xafiiska dadka baahida gaarka ah qabo iska furiya, gobolka Banaadir unbaa ka jirta. Anigu waxaan qabaa wasaaradaha 25 noqdaan, 26 noqdaan, whatever waxay ahaanayeen, xafiiska ra'iisul wasaaraha ku dar, dhammaan waa in laga abuuraa agaasimo waaxeed dadka baahida gaarka u adeego, u khidmeeyo, oo qof baahida gaarka ee qaba oo agaasimo ka yahay waa in la abuuraa. Xaquuqda tan maanta aan muxuu ahay shuruucdeeda u samaynaynana xildhibaanada Soomaaliyeed waa inay ku dhiiradaan oo ay muxuu ahay si deg degana ugu ansixiyaan. Aadaad u mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Anigu gurigaygaan ka soo qaatay, maalinkaasna waa joogtay, adaan ka imaan. Mideeda kale, baahiyaha gaarka ah waa laga bedelay page-ka koowaad, akhri erebixinta. Waana mahadsan tahay, waa ku soo noqon kartaa.
Sideedaba guddoomiye, waxaa la qaybiyaa maalinta akhrinta labaad oo maraha la qaybiyaaye, wiig ka hor ama 2 wiig ka hor warqada la qaybiyo oo guriga looga soo tagayo ma aha, sax maaha. Maalinta oo la akrinayo ayaa xaqa in la qaybiyo.